Hadalkaagu waxay u badnaayeen muwaadiniinta gobolka Sool ku sugan xuquuqdooda oo aad u doodaysay. Dhowr maalmood ka hor haddaan dib kuu yara xasuusiyo, muwaadin reer Somaliland oo hadlay waxa uu sheegay in guri uu isagu leeyahay aad adigu xoog kaga jirto oo muwaadinkaasina aad u adeegsatay awoodihii dalka, maxkamaddiina aad iman weyday. Dhaliishaa uu muwaadinkaasi kuu soo jeediyey seed u aragtay?
Yaasir, aniga igu saabsani ima xanuujiyaan, aniga wax xanuujiya arrimaha maad aragtay ummadda iyo jamciga haysta. Laakiin su-aashaasi maan jeclayn inaan ka jawaabo, laakiin mar haddaad i weydiisay arrinkaasi inaan ka jawaabay noqonaysaa. Horta marka la leeyahay Maxamed Abiib xoog buu ku haystaa guri lala odhanayo, Maxamed Abiib ma jabhad buu haystood ku ogeydeen? Waa maya. Maxamed Abiib ma xukuumaddu ka tirsan waxaa maqasheen ciidamadii qarankaa lagu difaaca? Waa maya. Muwaadinkaasi Yaasiin Cali Aadan gurigaa uu igu haystay isagu muu lahayn. Bangiga Dahabshiil la yidhahda baa guriga iskale. Yaasiin laakiin wuxuu ahaa mulkiilii hore ee gurigaasuu ahaa. Bisha la yidhaahdo Julay ayuu gurigaa iibiyey Yaasiin oo Dahabshiil uu ka iibiyey. Aniga iyo Dahabshiilna maalintaasaan wixii ka dambeeyey bisha waxaan lacagta ku bixinaya account Dahabshiil leed. Awalna waxaan ku diri jiray lambarka Yaasiin walaalkii baan ku diri jiray gurigaasi. Maad fahamtay? Waraaqihii Dahabshiil aan ku heshiinana waan hayaa nootooyooyinkii. Ma yihi nin shacabka ku dulmin kara magaca maxaa la yidhahdaa xildhibaanka ma yihi. Bale anigaa xishoodkii aan xishoonayeen la xishoonayay xilka qaranka ayaa laygu weeraray gurigeyga laba jeer. Dab baa albaabka laygu xidhay, gacan baa loo qaaday hablii gurigee jooga, anigoo xildhibaana gacan laga qaaday. Markaan booliska u dacwooday labadii bishii weerarkii ugu horreeyay Yaasi sameeyey, saldhigaan ka dacweeyey, lama soo qaban. Haddii hay'ada igu difaacayaan awooddii qaranka, dee kuwaas maalintaasaa la qaban lahaa, dembigan dambeba muu dhaceen. Maalintii labaadna 8-dii bisha ayuu haddana mar labaad gurigii lasoo weeraro, dad badan oo sodomeeyo ku badan la keenay. Walaal, arrinta gurigaasi si ay ka noqotayba ya oo ay bangiga Dahabshiil iyo inaan kaa guriga iibiyey si ay ka noqotay wax uga xumaadeen. Sharci haddaad xitaa guriga qofku qof guri ku haysto uu sharci darre kaagaga jiro, maxkamad iyo sharci iyo nidaam baa jiro. Qofku xoogga sharciga gacantiisa kuma fushado, de sharciga gacantiisa kuma fushado. Markaa gurigaa absolutely waana inaan idin tusay noqonaysaa marka su-aashaad weydiisay oo si aad u qanacdaan oo anigana sumcaddayda maad aragtay aad loogu dhaawaco laga dhigay, maad aragtay nin dadka guryaha dadka xoog ku haysta ma ihi. Dadkana shacabkana ma dulma, maalin walbaana laygu gafaayo, waan dulqaata, waxaan u dulqaataa waa shacabkaagii, waa dadkaagii. Warqadaasi wataa waa Dahabshiil, waa 8 October 20 ikaadii, waa 20-kii bishii October 2022, waa maalintii uu Yaasiin Cali Aadan gurigaasi ka wareegay wey ee Dahabshiil uu ku wareegay. Lacagtana waxaan ku bixinaya sida ku cad qodobkaasi $300 oo kiraystuhu kiradu ku bixin jiray oo dhannayd $300 oo bil walba usoo diri doono Dahabshiil baan ka bixid walaan. Markaa Dahabshiil baa iska lahaa arrinkaasina. Annagii Dahabshiil markaan ka wada hadalnay kuuhi gurigan Yaasiin ka soo galay caddeeya, Dahabshiil waa caddaysay. Warqad kaloo nootahay maalintii loo soo qortay, warqaddaa kalena waxay ku qortay oy Dahabshiil tidhi, oy Dahabshiil ku soo qortay heshiiskan kale waa ka oo dhigaya waa kan waa heshiis ogeysiis muddo kordhin guri ka bixid bay yidhahdeen. Muddo cusub 4 biloodna gurigii Dahabshiil way kordhisay maadaama khaladkaa xildhibaan laga galo gurigiisii lagu weeraray. Waxa weeyaan 13-kii February 2023-ka heshiiskaa la saxeexay, annagoo tix raacayna heshiiska sumadiisu tahay intaa oo heshiiskaa hore ee 2022-ka dhacay Oktoobar 20-kayga 2020-ka, waxaan kuugu kordhinay muddadii guriga faahfaahintiisu kor ku xusantay 4 bilood oo cusub. Dahabshiil Bank baa kordhisay. Sidoo kale Dahabshiil waxay caddaysay oo tiri kiiska xildhibaan Maxamed Abiib Yaasiin Cali Aadan dhex maray, Yaasiin Cali Aadan kuma matelo bangiga Dahabshiil bay yidhahdeen. Anna gurigana yaa iskale Dahabshiil Bank, waana sawiran kartaan. Marka arrintaasi way dhammaatay. Anigana maad aragtay mar haddii Dahabshiil ay caddaysay gurigaa muwaadinkaasi sida khaldan u sheegtay markay caddaysay, aniguna warqadaa kole ee maad aragtay maadaama xildhibaan lagu qaldamay saamaxaadda oo dembigii kasta laga galay ciqaabtaa saamaxaad baan ka bixiyey. Walaalkayna Yaasiinna sharcigun baa ka khaldamo, waxa dee weygii guri aanu lahayn oo niman khalday oo yidhi dee maad aragtay bangiga qayb ka mid ah ku tiri gurigii dee xildhibaan kastan muu isna iskama garano mu odhan, anigu maxkamadna mehi, boolisna mehi, gurigana waad iga iibsateen, intaa isna mu odhan. Markaa qofku hadduunu sharciga garan waa la khaldi karaa. Maxaan uga faa'iidaysanaynaa? Waxaan uga faa'iidaysanaynaa qofka muwaadinkaa marka lagu idhaa guri aad iibisay ama cid guri cid adaaba lagu lagaaga jiray, waa inaad tiraahdo anigu mas-uul kamee markaad guriga iibisay. Haddaad leedahay qof guri kaaga jirana inaad sharciga gacanta ku qaadataba ya ood guri ku weerartaaba khalada soo maha.
Markaa walaalihi arrinkaas uu dhammaaday, anna Yaasiin waan cafiyey. Aad iyo aad baa
Xildhibaan Maxamed Abi, magacaygu waa Xamse Cawke, waxaan ka socdaa telefishinka Horyaal. Muwaadinkaas Yaasiin waxuu kugu eedeeyey in aad baskoolad ku qabatay. Teeda kale wuxuu muwaadinkaasi kugu eedeeyey in beesha uu ka soo jeeda madaxweyne Biixi aad diiday oo tiri beeshaa degi maayo, way dilayaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xamse Cawke. Habeenkii baad inaad weydiiso isaga wixii faahfaahin adaa waraysta, hal su'aalana maad weydiinin. Markaad weriye tahayna qofka maqan inaad u difaacda wey, Xamse Cawkow.
Waan difaacay xildhibaan.
Sheekh, no, waxaad odhan lahayd keen waa ii kaadi, ii kaadi, waxaad inaad nootayooyinka ii kaadi.
Mudane xildhibaan, waan difaacay. Adiga wuxuu kugu eedeeyey inaad baskoolad ku qabatay adigoo xildhibaana, sida ma jirtaa inaad baskoolad ku qabatay?
Dee waan kaaga jawaabay, ii kaadi, kaadi, waan kaaga jawaabay, ii kaadi. Maxaad la cadhootay? Waraaqayga waa kuwa nootayooyinkii maad weydiisay may. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Muwaadinkaasi wuxuu kugu eedeeyey inaad baskoolad ku qabatay. Mudane xildhibaan, arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirto, ma jirto baaskoolada ku qabtay. Gurigiisana kumaa weerarin, aqalkaygu igu soo weeraray, 20 qof buu watay. Nin gurigiisa lagu soo weeraray inuu xabadda xitaa riday markaad ii kaadi.
Ma jir.
Haddaan ridi lahaa xitaa xaq baanu lahaa, laakiin maan ridin, kumana qaban. Eedda uu yidhi madaxweyne, uu yidhi dad baa anagu beesha uu sheegayo madaxweyne, uu sheegaya madaxweynuhu ka soo jeedaan iskugu dhownayo, dhaliga dhashiid baan nahay. Meelaan ku idhi degi maayana maba jirto oo dad kala maarmi kara manin. Halkaa markaan ka baxo ilaa iyo intaan Boorama gaadhayo iyagaas halkeen ku kala baxsanayna, halkeen ku kala ma ridin baan ku idhi. Haddaan ridi lahaa xaq waxaan ugu lahaa marka lagu soo weeraray inaad isku difaacda xaq baad u leedahay. Maad fahamtay? Xeer baana caddaynaya nin xildhibaan gurigiisa lagu weeraray.
Xildhibaane, maadaama muwaadin yahay reer Somaliland, adu waxaad tiri haddii baskoolada aan ridi lahaa xaq baan u leeyahay, miyaana sharci darro taasi hayn?
May walaalo, haddii lagu soo weeraro inaad isku difaacdo xaq baad u leedahay. Mana ridin, iskumana difaacin, kumana qaban. Gurigeyga sababta inuu yimaada ma sax baan soo khalad, Xamsow?
Maxaad ku caddaynaysaa gurigaaga?
Ma sax baan soo isagaaba qaree gurigiisa tagay guriga waxaad ku cadaynaysaa soo goortaada kala duubanta. Hariya Xamse.